2022 baa lagu jira. Waa kaa xiniyo dheera, adeer. Hadday noqoto laandheerinimo, adduunka waa kaaga laandheerisanahay. Maxamed Siyaad Barre iyo raggaa markaad ka soo tagtay iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Maraykanka yaa gumaysta, ma garanaysaa? Ingiriiska, China yaa gumaysta Ingiriiska. Maanta maxay yihiin? Waa laga power badan yahay. Who am I and who are you today? Waa kaa laandheerisanahay.
Anigu kaan ahay mataqaanaa? Anigu waxaan ahay mayd maxaa u dameeyey kaa la sii sido.
Hay oy.
Ninkii Eeg, xalay madaxweynihii Farmaajo intuu kuu khudbadeeyey aa maanta ka daba wada hadlayso oo reactionada siyaasiyiintaadu reactionada ka bixinayaan oo leeyihiin saasuu yidhi, saasay ahayd.
Oy. Eeg. Ma Farmaajo?
Kaasaan ahay. Markaan hadlo kaa ka daba hadashid baan ahay.
Ma Farmaajo? Farmaajo.
Taariikhdu waa taa.
Ma Farmaajo? Farmaajo wiilasha ilaalinaya.
Xalay markuu hadlay Adeeradaa maanta idaacadaha ku wada yaacay.
Dhegeyso.
Ninkaasaa I'm not ninkan, laangaab Ciile, laangaab Ciile.
Wiilasha Farmaajo Villa Soomaaliya ku hayo garanaysaa? Oo ma adeerkaabaa ku haya, Shiino?
Maanta reactionadii waa iska dhaafay, waa iska dhaafay.
Ku hayo?
Eeg, reactionadii Facebooka iyo YouTubeka maanta waxaa u daayay adeeradaa baa khudbadii reaction ka bixinaya, waa iska dhaafay, waan isticmaalay. Aniga waxaan ahaa kuu sheegayaa, aniga waxaan ahay boqoradda Ingiriisku 1919-kii ninkay warqadda u soo qortay, dhegaysade, oo tiri waxaan kuu ogolahay maxmi, eeg, Soomaali inaad boqor u noqotid oo boqortooyo reer Aala Sacuud oo kale ah oo Soomaali aa maamusho.
Eeg. Boqoradda Ingiriiska
Haddaan maalintaa yeeli lahaa, eeg, haddaan maalintaa yeeli lahaa, waddanka reer Aala Sacuud baan ka ahaan lahaa, batrool baan la soo bixi lahaa, buluushaan madaxa ka tuma baa ahaan lahay. Laakiin sidaa waxaan boqoradda warkeeda u diiday in ummaddu Soomaaliyeed sinaato. Ninkaas Haba qirinba, qiritaanyaa kaaga baahan.
Qabyaalada joojis. Okay.
Waaba duubantahay, qiritaanyaa kaaga baahan.
Shiina, dhegeysa. Dadka waxaa tahay markay warqad helaan dadka tusiya magacooda ku qora, laakiin markii adiga lagugu helo waad carartaa. Soo ninkii ka cararayay Soomaali habeen hore markaan ka bediyey aan dhahay 10 daqiiqa baan ku heshiinay, wax allaale iyo waxaan kugu xukumay inaad samayday, soo ma aadan diidin mase ma aadan diidin?
Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aabbahay baa dameer lahaan aabbahay baa dabaq lahaa, anaa Dameer lahaa dhaante e.
aniga kaama samaynayo.
Hadda habeenno kale dib ha ugu noqone, habeenkaana waa kaa badiyo, waa la ogaa e. War biyo cab, war bal biyo cab horta, waa daashay, biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Wallahi iga badan, Shiina.
Maya, maya.
Shiina,
Wixii waa duuban tahay, ha ku rafan. Eeg.
Aniga adiga cidda duuban, aniga cidda duuban beriyaa la arkaya.
Dhegayso. Eeg, 11 game baa ciyaarnay, sideedaa kaa badiyey, saddexaa iga badisay, gamekii ugu dambeeyey xaragaan kaaga badiyey. Hadda labadeenna anoo eeg, anoo dhaqan baan ka tegayaa adigu.
Sideed iga Sideed ciyaarood ma aanan ciyaarin. Ma aniga adiga sideed ciyaarood ciyaarnay? Nin been badinidaa.
Waxa waa duuban tahay, ha ku rafan. Waxaa yeelaysaa.
Ma sideed ciyaaroodaan ciyaarnay.
Waxaa yeelaysaa qosolka, xataa qosolka waxaa la dhahaa waa iska kayga ila qaybsanaysaa, iska qosol, sida ma leh. Haddaaye magacayga waa kuu sheegay, ninkan Laangaab Ciilo weeye, ma fahamtay?
Shiine.
Maasha Allah, ilaahu dadka ha noo waayin, dad karaamaysan baa jooga.
Wallahi Anigii adiga, aniga adiga ninkii laangaab ah Ilaahay ka sokow, aniga adiga ninkii laangaab Ilaahay ka sokow, Ruushka iyo Maraykanka baa awood adduunka u awood badan. Aniga adiga ninkii laangaab waa la yaqaan, Shiinow.
Eeg, eeg, Idris.
Maxaa eeg? Ma ku eegaya, seen ku eegaya?
Eeg, dad caraysan baa caraysan.
Who am I aniga?
Labadeenna waxaa laangaaba.
USA weydii.
War labadeenna waxaa laangaaba kii halkaa laga diray baa labadeena laangaaba oo laga badiyey.
Cabdirasaaq Rocket. Laandheer banaan degay. Okay.
Midda kale, eeg.
Dhegeyso, hal ciyaar.
Hadal, hadal, haye, hadal, hadal. Warnaxa, war waa kaa badiya, neefso, hadal, neefso.
Dhegeyso, hal ciyaar baan ku yaqaana, waa Shiine ordaayay.
Eeg, eeg, waxaan kuu sheegayaa, Idris, waxaan kuu sheegayaa, waxaad tiri taariikhaan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii boqoradda Ingiriisku dhegayso.
Horta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, ninkan warmaha ku dagaalamay.
Dhegayso. Dhegayso.
Ninkan warmaha ku dagaalamay, maxaad u ortaan?
Eeg, eeg.
2022.
Eeg, dhegayso, waaga war adeer, dhegayso, waxa weeye Dhegayso dee.
Ingiriiska, eeg. Adduunku wuxuu ku jiray Maraykanka maanta awood leh.
Maya, waa ku dhegaysanaa. Hadal, hadal, neefso, neefso.
Maraykanka Ingiriiska gumaysay.
War naqas baa ku haya, neefso, war neefso.
Nin waran ku dagaalami keenaysaa.
War neefso.
2022 waa lagu jira. Waa kaa xiniyo dheera, adeer. Hadday noqoto laandheerinimo, adduunka waa kaaga laandheerisanahay. Maxamed Siyaad Barre iyo raggaa markaad ka soo tagtay iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Maraykanka yaa gumaysta, ma garanaysaa? Ingiriiska, China yaa gumaysta Ingiriiska. Maanta maxay yihiin? Waa laga power badan yahay. Who am I and who are you today? Waa kaa laandheerisanahay.
Anigu kaan ahay mataqaanaa? Anu waxaan ahay mayd maxaa u dameeyey kaa la sii sido.
Hay oy.
Ninkii Eeg, xalay madaxweynihii Farmaajo intuu kuu khudbadeeyey aa maanta ka daba wada hadlayso oo reactionada siyaasiyiintaadu reactionada ka bixinayaan oo leeyihiin saasuu yidhi, saasay ahayd.
Oy.
Kaasaan ahay.
Farmaajo?
Markaan hadlo kaa ka daba hadashid baan ahay.
Ma Farmaajo? Farmaajo.
Taariikhdu waa taa.
Ma Farmaajo?
Farmaajo wiilasha ilaalinaya.
Xalay markuu hadlay Adeeradaa maanta idaacadaha ku wada yaacay.
Dhegeyso. Wiilasha Farmaajo Villa Soomaaliya ku hayo Oo ma adeerkaabaa ku hayo, Shiino?
Ninkaasaa aniga, ninkaa. I'm not nin kale, laangaab ciile, laangaab ciile. Maanta reactionadii waa iska dhaafay, waa iska dhaafay.
Hayo.
Eeg, reactionadii Facebooka iyo YouTubeka maanta waxaa u daayay adeeradaa baa khudbadii reaction ka bixinaya, waa iska dhaafay, waan isticmaalay.
Shiina, habeen wanaagsan. Dhiikarios buu ka celi 2022 baad
Labadeena ninkii halkaa looga badiyey. Eeg, eeg, anigu waqti waa ku siinaya.
18 Waxaad soo maraysaa, dhegeyso.
War 30 second ma is eeg, waa hadal lama eeg, caanaha la wadaaga, hadal lama wadaagay. 30 second ma siinaysaa?
Maxaa hadal la wadaagaa? Maxaa hadal la wadaagaa?
Okay, 36 horta, 36, 30 second may siinaysaa? 30 second, 30 second.
Waan ku siiyey hadal.
Waxaan kuu sheegayaa.
Maxaad leedahay?
Maya, laa ilaaha.
1920.
Gabdhaha meel ugama dhici karee.
1920-kii nin
Bal hadal, bal hadal, bal waaya, aduu hadal. Aniga waxaan ku yidhi ama hadal ama hadalka isii, ama hadal ama hadalka isii.
Hadal waan ku siiyey.
Okay, waxaan ahay nin Maxaa adu ku hadlaysaa hadda?
Qabyaaladaas ka joojinayo sanaga.
Maxaa
Maya, iyo sanaga xumaanin, dhalinyaraynu nahay. Intaa ku joojina qabyaaladda.
Maxaa Maxaad ku hadlaysaa?
Waad mahadsan tahay. Ciyaar baynu ciyaarnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Shiine, horta ciyaartu ciyaar wanaagsan bay ahayd, laakiin halka dhib oo jira waxay tahay oo dadka ay kugu qabaan, markaad badiso ood hal game aad badiso waad boodboodtaa, markii lagaa badiyana waa la carartaa. Cudurkaa muxuu yahay?
Inaa badisaa, inaa badiso aa kuu fiicnaan lahayd, waa kuu garaabi lahaa haddaa badin lahayd.
Dee soonigii kaa
Waa duuban tahay. Sideed jeeraa ciyaar, 11 jeeraa ciyaarnay, saddexaan kaa badiyay.
Way ii duuban tahay. Habeen wanaagsan.
Sideedaa kaa badiyay.
11 jeer.
Saddexaa badisay.
11 jeer.
Kala wadi.
11 jeer.
Kala wadi.
Af Soomaali waan kaa badiyaa. Habeen wanaagsan, Shiine. Inuu gameka wuxuu jecel yahay uu ama uu bootay waa ninkii habeen hore diiday inta yidhi Farmaajo ammaan diiday.
Wallaahi oo bilaahi, reactiono hadalkiisi inay ka bixiyaan ay ku mashquulsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbaddii madaxweynaha reaction ka bixinaya, anoo reaction soo wada xishoodo oo idhi mar haddii ninkaa weyn uu ku hadlay oo reaction bixinayo ha isdhinac ordinina. Facebookayga xataa kusoo qoray 1920-kiina kaasaan ahaa. Boqoradda Ingiriisku wallaahi sayidka warqad bay usoo dirtay, waa qoran tahay YouTube waxaa ka helaysaan, meel walbaa ka helaysaan. Maxay tiri mataqaanaa? Sayidow, waxaan rabnaa adiga ciidankaaga Daraawiish inaad waddanka qabsataan oo maxaan ku yidhahdaa sida boqorada Carabta oo kale meesha aad boqor ka noqoto, xukunka daakhiliga aan ku siiyo, hadhowdiina waddanka adiga kugu wareejiyo, yaa aan nala shaqaysid. Sayidku muxuu yidhi? Dhulakan anaa le, boqorna aniga iiga dhigi maysid, yaa dadka Soomaaliyeedna kala sarrayn maayaan, iska baxa. Waa la dagaalamay, si kasta markay uga adkaan waayeen diyaaraday ku duqeeyeen. Haddii maalintii sayidku uu yeeli lahaa arrintaa, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa boqortooyo reer Aala Sacuuda halkaa ka dhalan lahayd, la yidhaahdo Aala Daarood ama Aala Ismaaciil Jabarti. Shidaalkaa lala soo bixi lahaa. Maanta Shiine waxa suurtagal ahaan lahayd inuu weliye cahdi ahaan lahaa, waa suurtagal ahaan lahayd weliye cahdi inuu ahaan lahaa, xataa haddaanan ahaadeen dee qoyska boqortooyada baa ka tirsanaan lahaa. Idris Bebera dadka sida Carabtu markay issalaamayaan, maaragtay boqorada Carabta marka la salaamayo, boqorka Carabtu qaarba sibay u salaamaan. Qaar baa halka ka dhunkada, kuwa halka ka dhunkada, kuwuu saa dhahaa oo aan salaamin. Idris dadkaasu ka mid ahaan lahaa. Maanta gacanteedu isma gaarteen, saasaa oran lahaa, saa gacanteedu isma gaarteen, saasaa oran lahaa sida boqorada Carabta, ama kuwa intay soo ordaan halkaa halkaa iga dhunkadu ahaan lahaa. Laakiin maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed inay sinaadaan? Dad walaala weeye. Yaa annagu waxa weeye taariikh haddii la yidhahdo waa la iskala gurayaa, taariikhdaasaa meel loo taala. 1921-kii ninkii Ingiriis diyaaradaha ku duqeynayay, 2022-kii buu kusoo ordaa, 2022-ka maxaa uga soo horeeya? Maxaa Cabdullaha uga soo horeeya? Farmaajo xalaysa khudbadaynaya. Maantana layfka iishida, layfka iishida. Ya madaxweyne saa inuu yidhahdo maahayn, saa inuu yidhahdo maahayn. Guula caawa ka dhacday, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waa furayaa, hala soo qabsado. Halkaasaan ku dhaafeynaa. Gaarisa Allaha ku sharfo. Daahir Garaadka Garaacad Allaha ku sharfo. Ha isoo dalban, ha isoo dalban, mid kale ay soo dalbanaya. Maanta waa jooga kuwa cuna birta Beled Xaawo ama Daaye, waa dabaaldegaynaa e adeer soo qabsada, soo qabsada. Innagu halkaasaan guushi kaga tegaynaa. Habeenkii dhaweyto toortaa u diyaarsanayd, toorto, toorto, toortaa u diyaarsanayd, waxbaa u diyaarsanaa. Waa la xawla walaa waxaan waa kan soo dalbada, bila calag, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada. Waa dabaaldegaynaa. Soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada.